إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Soo dhawaada, Ilaahaydi barakeeyo. Waa tafsiirkeennii Qur'aanka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda 203, 203 baan ka bilaabaynaa. Waxaan ku geyn doonaa insha Allah aayadda 208, waa maqradii 13aad, walilahi alxamdu. Juskii labaad waxaa inooga hadhay 3 habeen oo qura inaan juskii labaad dhamayno, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo Ilaahay xusa, macduudaat, tiro u saaxiiba. Ayaamaha tirada u saaxiibka waa ayaamu tashriiq, maalinta 10aad ee yowmulxaj alakbar, ee inaguna aynu ciidda Carafo ciidayno bisha Dilxaj, iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya dadku Mino joogaan ee loo yaqaano hilbawadhadka, dadka xaramka jooga ayaa Alle wuxuu leeyahay: wadkuruu, xusa, Allaha, Alle xusa, fii ayaamin, maalmo Alle xusa, macduudaat, tiro u saaxiib ah. Maalinta xajku dhammaado ee acmaasha ugu badan la qabtee 10aad, iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ee jamaraadka ee dhagaxa la tuuraayo. Dhagaxa la tuuraa xaramka waa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, maalinta ugu horeysa toddoba quraa la tuuraa, toddoba qura baa la tuuraa maalinta ugu horeysa. Jamratulcaqaba oo qura ayaa la tuuraa. Saddexda maalmood ee ka dambeeya, saddexda jamro, jamratulcaqaba, jamratulwusta iyo jamratulkubra, saddexda meelood ee dhagaxa lagu tuuro min 7 dhagax baa lagu tuuraa. Maalin walba 21 baa la tuuraa. Saddex meelood oo min 21na waa 63 dhagax saddexda maalmood ee dambe. Toddobada maalinta ugu horreysa jamratulcaqaba lagu tuurayna ugee, 70-kaa dhagax baa la tuuraa. Marka ayaamaha dhagax tuurashada dadku hilbahoodii ay ku maaratay hadyiga ay gowraceenna ay cunayaane Mino la joogo, baale wuxuu uhi: wadkuruu, xusa, Allaha, alle xusa, fii ayaamin, maalmo xusa oo macduudaatin, tira u saaxiiba. Waa maaratay maalinta 10aad iyo saddexda maalmoodee ayaamu tashriiqa. Ee faman, axadkii, tacajala, degdega, fii yowmeyni, laba maalmood, oo waxaa loo ogolayay qofka maalinta 10aad iyadu waa maalintii xajkay ka mid tahaye, saddexda maalmood ee dambe ayaamu tashriiqa, salaada casar wixii ka maaratay ka horeeya, intaan qofku gabalku u gaaban, qofka laba maalmood markuu joogo maalin saddexaadda ka taga waa loo ogoliyay. Lidaalika Ilahi wuxuu uhi: faman, axadkii, tacajala, saddexdii maalmood ee tashriiqa ka degdega, fii yowmeyni, laba maalmood kusoo kooba, maalintii 10aad kuma jirto ee waa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad. Muxuu ka tegayaa? Maalintii 13aad buu ka tegayaa. Falaa ithma, dembi ma ahaanin, calayhi kaa, waana loo ogol yahay. Ee waman ta'akhara, qofkii isagu saddexda maalmoodba dhammaystirta, 63kii dhagaxna tuura, maalin walba 21kiisii dhagax soo tuura, Oo min 7 dhagax lagu tuuraayo, falaa ithma, kaasna dembi ma ahaanin calayhi guudkiisa, kaasna dembi guudkiisa ma ahan. Waa yahay, falaa ithma calayh, kaasna dembi guudkiisa ma ahan. Laakiin maxaa shardi ah? Ay nafyu lithmi, cidda aan dembigu guudkeeda ahaani, liman waa ciddii ittaqaa, ay ittaqa allah, ciddii alle ka baqata weeye cidda aan dembiga lahayn, hadday degdegto iyo hadday saddexdii maalmood dhammaystirataba. Haddiise qofku aanu alla ka baqan, dembi wuu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi falaa ithma calayhi, ka saddexdaa maalmood dhammaystirtaana dembi ma leh. Laakiin labada jeerba hadduu laba cisho ku dhammaystiro iyo hadduu saddexdii cishaba dhammaystirto, midna dembile ma lehe yaan lahayn oo dembiga loo diidayaa liman ciddii ittaqaa ee ittaqa allah, alla ka baqata weeye. Ee wattaqu llaha, war alle mar walba ka dhowrsada oo ka baqda Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iska dhowra. Waclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku dad yahow muslimiintii, ilayhi alle intii kaa in tuxsharuuna laydiin celinayo ogaada. Waa waana qur'aanku, wattaqu llaha, alle ka baqda. Yacnii caawa macnaha bani aadamku markuu alle ka baqdo oo uu qalbigooda waxa ku jira ay maaratay culimmadu duceeyaan, khayr weyn baa la helaya. Xalay Xamar waa laga baqaayay, caawana rajo weyn baa laga qabaa. Bal u fiirso, yacnii dadka dabcigooda iyo dhowaanshaha Ilaahay intay u dhow yihiin iyo inta ay iswaansadaan baa nabadda iyo khayrku ku jira. Soo ma aragtid? Ilaahay wuxuu yidhi wattaqu llaha, war mar walba alla ka baqda. Waclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku ilayhi alle intii kaa in tuxsharuuna laydin celinayo. Naftiinna ha dilina, dhibaato ha isu geysanina, Ilaahay u soo laabta, damaca iyo dulmiga iska dahaya. Sidaas buu alla leeyahay, annakum ilayhi tuxsharuun. Ee wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida baa la yidhi, man baa ka mid a Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, yucjibuka uu ku cajab gelinayo, qowluhu hadalkiisa uu ku cajab gelinayo, filxayaati nolosha addunyaa dhow. Qofku haddaanu alle waafaqsanayn, sharciga islaamka aaminsanayn, ee adduunye raac uu yahay, mar walba qofka adduunyada raadinaya hadalkiisu uu ku cajab gelinaya. Nin la dhaha Akhnas ibnu Shureeq oo caqli badnaa oo mushrig ahaa ayuu maaragtay ku soo degtay aayaddu. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, laakiin cibradu waa cumuum lafta, waa qof kastoo dabcigaa leh. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man baa ka mid a yucjibuka uu ku cajab gelinayo qowluhu hadalkiisu filxayaati nolosha addunyaa dhow ayuu ku cajab gelinayaa. Aakhirana wax dheefa kuma leh. Aakhiro markii lasoo hadal qaado wuu iska hangallaysanaya, wuu kaa tegayaa, wuu ku maaratay quurhsanayaa, wuxuu ku arkayaa wax aan maaratay macno lahayn. Haddii ilaahayba lasoo hadal qaado iyo aakhiro, muxuu doonayaa? In adduunkun looga sheekeeyo, walciyaadu billah. Waana sida gaaladu ay u badan tahay. Alle wuxuu yidhi filxayaati dunyaa, weliba qofkaasi marka uu kuu sheekaynayo, wa yushhidu wuxuu maragelinayaa Allaha, alle ayuu maragelinayaa, calaa maa shay buu alle u maragelinayaa wixii fii qalbihi qalbigiisa ku sugan. Ilaahay buu ku dhaaranaya, wuxuu odhanayaa inaan wanaag doonayo oo maaratay aan yani adduunyadan wanaag ka doonayo baa intaasi dhaariga tahay. Wa yushhidu Allaha, alle ayuu maragashanayaa, calaa maa wixii fii qalbihi qalbigiisa ku jirana marag buu ku gelinaya. Illa waa munaafiq. Munaafiqu inta badan dhaar buu ku maaratay ku dhuuntaa iyo balaayo. Maaratay Ilaahay magaciisa maadaama aanu dan ka lahayn, hadduu dhaartay iyo haddii kale aanu magaca Ilaahay isaga waxba ku joogin, waxa weyan maaratay magaca Ilaahay ayuu Ilaahay maaratay dembigiisa. Wa yushhidu Allaha, alle ayuu maragashanaya, calaa maa shay buu u maragashanaya fii qalbihi qalbigiisa ku sugan oo aan aakhira doon ahayni adduunye doon ah, iyo inuu indha sarcaad idin dhigo. Waa turufatoore soomaalida, kuwa turufatoorayaasha ee aan khajilin, walciyaadu billah. Qofku maaratay mar haddaanu Ilaahay dan ka lahayn ma xishoonayo, lidaalika turufatooru noqonayaayo. Waxa weeyaan maaratay wa huwa kaasi buu Ilahay yidhi, wa huwa isagu aladdu waa kuwa ugu daran, aladdu lkhisaam, inta dooda ee murantana waa kuwa ugu muranka adag.
Marka khisaam haddaynu idhaahno, macnaha waa master oo aladu lkhisaam, doodiina waa kuwa maaratay ka ugu dooda badan weeye. Ama haddii la dhaha khisaam waa jamcu lkhasm, oo waa ismu maratay ismu faacilo, waa maratay khasmigu waa qofka doodaya. Marka khasmiga qofka doodaya maxaa lagu jamciyaa? Khisaam, sida kel eygaba kelbigaba kilaab loogu jamciyo. Marka muxuu noqonayaa? Wahuwa isagu aladu lkhisaam, kuwa dooda, ile waa ismu faacile, maaratay kuwa dooda, ile khasmigiibaa khisaam lagu jamciyey, kuwa dooda waa ka ugu dooda adag. Labada tafsiirba waa lagu fasiray. Ee marka waidaa tawalla, kaa kula doodaya adduunyada uun doonaya, aakhirana dan aan ka lahayn, Ilaahay magaciisana beenta ugu dhaaranaya, qalbigiisana alle ku maragelinaya waxaa ku jira inuu wanaag yahay, isagoo qalbigiisu kharaab yahay oo arrintaa been ka sheegayo. Wa idaa tawalla, marka uu jeesto xaqii, marka uu ka jeesto kaasi, wa idaa tawallaa can ilxaq, xaqii markuu ka jeesto, sacaa wuu yacnii sacaa wuu socon oo wuu sacyey, macnaha fil ardi arladii. Marka socodkan waxaa loo jeedaa yacnii markuu ilay socod qura looma jeedee, arladii wuxuu maaratay u sacyiyo oo uu qabanaya fil ardi arladii ayuu maaratay yacnii shaqo ka qabanaya, liyufsida inuu fasahaadiyo fiiha arlada gudaheedii. Ilay qof Ilaahay doonaya maaha. Qofku hadduu adduunyo doonayo, adduunyada meesha aanu ictiqaad saalixana lahayn meeshay adduunyada ka gashaabuu ka doonaa. Hadduu doono dumarka jirhkooduu gadayaa, hadduu doono darooguu gadayaa, hadduu doono isagaa jirhkiisa gadaaya, hadduu doono maaratay dhiigga dadka ayuu ka tijaaraysanayaa, hadduu doono macnaha dadku waxay ku baaba'ayaan buu isagu lacag ka soo saaraya, hadduu doono sun buu gadayaa isagoo dawo ku sheegaya, hadduu doono cunto dhacday buu kaa gadayaa. Waa mufsid. Ilay adduunye mooye aakhira ma rabo, walciyaadu billaah. Dadka waa inaad kala barataan Qur-aanku siduu u sifeeyey. Alle wuxuu yidhi wa idaa tawallaa, markuu jeesto ee xaqii ka jeesto, sacaa wuxuu qabanayaa fil ardi arlada gudaheedii wax allaala wixii maaragtay yacnii aan ku wanaagsanayn, liyufsida inuu fasahaadiyo daraaddeed fiiha arlada gudaheeda. Waa kow. Wa yuhliku wuxuu baabiinayaa alxartha, wax allaala wixii beera soo baxay ayuu baabiinayaa. Miyaanay dad Soomaali iyadoo badaha iyo beerihii iyo dhulka Soomaalida miyaanay kambaniye Talyaaniya oo nuclearka meelay ku aasaan waayeen miyaanay contract kaga soo qaadan oo Xamar iyo xeebaheenna lagu aasin oo dadkii xanuun tarab tarab aanay u dhiman? Miynaan kuwaynu ka sheekaynayna ahayn? Qofku haddii uu adduunye mooye aakhira aanu dan ka lahayn, soo adduunka fasahaadin maayo. Lidaalika liyufsida fiiha wa yuhlika, siduu u halaago alxartha. Haddaan cid celise iyo dowlad iyo mujtamac isku duuban la helin oo dadku burburaan, soo nin weliba balaayo keeni maayo, soo nin weliba sun soo dejin maayo, soo nin weliba bariis dhacay keeni maayo, soo nin weliba dawo baaba ah oo galka waxaa ku jiraa been tahay oo kambaniye beena laga soo iibiyey sow kaa gadi maayo, soo nin waliba cunto dhacday kaa gadi maayo, walciyaadu billaah. Sow nin waliba ugaadha dalka joogta guran maayo, sow nin waliba kalluunka kambaniye jeynaa ka gadi maayo, sow fasaha dhici maayo. Ummaddan oon dowlad iyo maamul iyo kala dambayn iyo khayraadkeeda wuxuu ilaaliyo lahayn oo maaratay ishalaagaysa, sow ninka dhakhtarkaa la afduubi maayo, sow gabadha la kufsan maayo, sow hooyada la dili maayo, sow dadku dhiigga ka ganacsan maayaan, sow xubnaha carruurta lagala bixi maayo, sow adduunku fasahaadi maayo. Waa inaad saa u fahamtaa Qur-aanku wuxuu ka hadlayo. Wa yuhlika wuxuu halaagaya kaasi alxartha beerihii iyo wanasla xoolihiiba, xoolihii iyo beerihiiba wuu halaagayaa. Leanna dhulka haddaad halaagtood sun iyo masiibo ku daadiso, beeraha iyo xooluba way halaagmayaan, bal nasliga dumarka iyo dadka ayaa halaagmaya, walciyaadu billaah. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla alfasaad, in adduunka la fasahaadiyo. Maxaynu adduunka ugu tahriibaynaa ee aynu dhulyoga kale u aadaynaa? Lianna dhulkeennu dhul aamina maaha. Cuntadiisa isku aamini maysid, dhakhtarkiisa isku aamini maysid, dawadiisa isku aamini maysid. Kalluunka xataa badda laga soo saaray, maadaama dad nuclear baddeenna ku guraya ay jiraan, xataa kalluunkiibaad maarata ku dhimanaysaa, walciyaadu billah. Wallahu ilaahay laa yuxibu ma jecla alfasaada, ilaahay fasaadka ma jecla buu yidhi. Wa idaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahu kaas ittaqi illaaha, maxaa maanta Soomaaliya Akhnas ibnu Shariiq maxaa ka buuxa, maxaa masiibo ka buuxda? Wa idaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahu ka Ittaqi llaaha, war alle ka boqo haddii lagu yidhaahdo, akhadat waxaa qabanaysa hukaa, maxaa qabanaya? Alcizatu, isla weyni baa qabanaysa. Leanna qofka marka aanu muumin ahayn ee la yidhaha waa rabbi ka baqo, ile waa mujrim adduunye uun doonaya, ma ogola in xaqa loo sheego. Waxaa u caadaa baa layidhi, waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahu kaa adduunka fasahaadinayaan iimaanka lahayn, adduunye uun doonaya iyo inuu dhulka gato, ittaqi illaaha, waa rabbi ka boqo, xoolaha bulshada u daa, dhulka caamkaa maaragtay ee iskuullada iyo dhakhtarrada laga dhisi lahayo waddooyinka ha xidhin oo ha fasahaadin marka lagu yidhaahdo, akhadat hu waxaa isaga qabanaysa alcizatu, isla weyni. Qabiilkiisii buu u yeedhaya, qabqablihii buu u yeedhaya, xoolihii uu xaaraanta ku tabcay buu doonaya inuu qoryo siisto, hanjabaad buu la imanaya bilithmi, maaratay bilithmi, isagoo ku sugan bilithmi dembi, mutalabithan bilithm walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yihi kaas fa xasbuhu waxa ku filani hee jahannamu, jahannamo wey. Macnaha fasahaadkiisa haddii alle uu fasaxay oo loo seeto dheereeyey, fa xasbuhu kaafigiisu kaaka ku filani jahannamu, naarta jahannamo weeye, walciyaadu billah. Wala bi'sa waxa baas iyo hoog lahaaday almihaadu ay alfiraashu, firaash qofku uu u laabto oo aakhiro loo dhigo jahannama maaratay iyada ayaa maaratay alfiraashu hiya iyada maaratay labi'sa iyada ayaa baas u lahaatay alfiraashu, firaash iyo meel maaratay loo noqdo lagu raaxaysto, hiya naarta jahannama u xumaatay oo firaash looga dhigaya. Mihaadku waa firaash almakhsuusu bidami, ta yacni la caayay, hiya naarta jahannama weeye, walciyaadu billah. Wa min annaasi haddaba dadkii waxaa kaloo ka mid a man baa ka mid a. Ilaahay markuu dadka xunxun sheego, dadka wanaagsan ee alla u go'ay ee masaajidda camiraya ee khayrka iyagu taagan ee xaqa ku sugan ee xumaanta diidaya buu Ilaahay xusaa. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man baa ka mida yashri gadaaya, wuu gadayaa nafsahu, naftiisii buu ayuu Ilaahay ka gadayaa. Naftiisuba waxay u taagan tahay inuu mujtamaca islaaxiyo, inuu xumaanta reebo, inuu wanaagga amro, inuu masaakiinta quudiyo, inuu masaajidda camiro, in dadku waxay leeyihiin loo celiyo, in dadka xanuunsanaya loo kaalmeeyo, in agoomaha loo kaalmeeyo, kuwa jilicsan in loo kaalmeeyo. Lidaalika wa min annaas dadkii waxaa ka mid a man yashri mid gadaaya nafsahu, naftiisa gadaaya. Muxuu u gadayaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo dalbaaya inuu raalli ahaanshaha Ilaahay helo, inuu raalli ahaanshaha Ilaahay helo. Labadan sifo innagaa layna leeyahay kala doorta: ifsaad iyo dulmi iyo maaratay adduunka inaad fasahaadiso oo camalkaagu camal ifsaad noqdo, iyo inaad noqoto camal alle uu raalli ka yahay. Labadaas khiyaar baad leedahay. Ilaahay baa sidaa ina le subxaana wa tacaala. Waa kow, wuxuu naftiisa u gadayaa ibtiqaa'a mardaatiillah, inuu alle raalli ahaanshihiisa dalbo. Wallaahu allana ra'uufun waa midu tudhid badan bilcibaadi, addoommadiisa waa wanaagsan. Alla wuu u tudhayaa, tudhaale adduunkana raaxo qalbigaa iyo iimaan iyo deganaansho ayuu siinayaa. Hadduu faqiir yahay iyo hadduu qani yahayba kibri maayo, arladana fasahaadin maayo. Ilaahay xaqiisuu ku taagan yahay. Ilaahay kaas ra'uufun, Ilaahay waa midu tudhid badan bilcibaadi, addoommadiisa ah. Yani Ilaahay addoonnimo ayuu u qiray, yani waa ammaan. Ra'uufun bilcibaad. Yaa ayuha aladiina baa layidhi, qoladii aamanuu iimaanka laga helayo, udkhuluu gala baa layidhi fi silmi, hoggaansanka iyo islaamnimada wadagala, kaafatan idinkoo dhammaystiran, ha kala hadhina. Dhinac qabiil ha ka noqon, dhinacna muslim ha ka noqon, dhinac qarxiye ha ka noqon, dhinacna qaxyiye ha ka noqon. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala u tawaaducaya oo dadka u khidmaynaya oo haddii la dulmo isagu ku sabraaya oo haddii dood wixiisa lagaga qaato isagu dadka Ilaahay ku hadhaaya oo dulqaad leh oo ahludiina noqda buu Ilahay leeyay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, idkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan iyadoo dhammaystiran. Qofku markuu islaamnimada wada galo ee tawxiidkiisa uu xaqiijiyo, salaadiisu salaad wacan noqoto, zoontiisa, sakadiisa, sadaqadiisa, wanaaggiisa, akhlaaqdiisa, dhegaysiga diintiisa iyo faafinta xaqa, iyo reebidda xumaanta markuu islaamnimada wada galo ee uu dadaalo, hee, qofkaasi Ilahay baa raalli ka noqonaya. Walaa tattabicu buu Ilahay yidhi, ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Adigoo tukanaya arlada ha fasahaadin, adigoo soomaya been ha sheegin, adigoo xajaaya xoolo xaaraana ood masaakiinta xoog kaga qaaday ha ku xajin, iska ilaali. Walaa tattabicuu, ha raacina baa layidhi, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa xunxun ha raacina. Maxaa yeelay innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, cadowga oo mubiinun cad. Soo ma ogid? Yacni cadow buu ku yahay. Way noo iman doontaa isagoo maaratay yanihii la aatiyanahum bayna aydiihim, shaydaanku leh xagga la aqcudana lahum siraadaka almustaqiim, jidka toosan baan Ilaah addoomahaaga u fadhiisanaya. Uma la aatiyanahum bayna aydiihim, hortaan kaga imanaya, wa min khalfihim, gadaashaan kaga imanaya, wa can aymaanihim, midigtaan kaga imanaya, wa can shamaali, bidixtaan kaga imanaya. Walaa tajidu aksarahum shaakiriin, Ilaahu badankoodu kuma mahadnaqi doonaan. Ilaahayna uu yidhi adiga iyo ciddii ku raacdaba laamla'anna jahannama minkum ajmaciin, adiga iyagaba naarta jahannama baan ka buuxinayaa baa la yidhi subxana wa tacala, ciddii ku raacda ee xaqa aan soo diray iska diida. Maanta wadiga arkay dal dhan oo China la yidhaahdo waa 1.6 billion weeye, waa gaalo mushrikiin oo mulxidiina, midho in yaroo muslimiin ahoo ku dhex nool bay silcinayaan oo baabiinayaan, oo gabdhihii muslimaadkaaba waxay ku qasbayaan mulxidiin inay fuulaan oo qasab ku guursadaan. Raggii muslimiintaana dumar mulxidaada lagu qasbaya, soontii baa laga jebinaya, yacnii xeryo waaweyn kaaban baa loo sameeyey. Yani adduunka macnaha ciqaabka muslimiinta Hindiya iyo Jayne iyo Falastiin iyo dhulka aqaliyaadkaa ka socda, you cannot imagine, walciyaadu billah. Marka maxaa yeelay shaydaan baa waxaasoo dhan ka dambeeya, ilxaad iyo masiibo maartay. Alle wuxuu yidhi fa in zalaltum, haddaad leexataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idiin timi albayinaatu, xaqii markuu idin yimi haddaad leexataan, markuu xaqii idin yimi haddaad leexataan oo zalal idinku dhaco, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun inuu yahay alla qaaliba oo idinka adag, oo xakiimun haddana fal suuban, oo farsamadiisa iyo jaangooyadiisu aanay wax surmaseegtaa lahayn. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waayahay, hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, hadday xaqa diidaan, hal yanduruuna hal yantadiruuna, dadka xaqa diiday islaamnimada inay wada galaanna diiday miyay sugayaan ilaa an ya'tiya inuu u yimaado hum iyaga Allahu alle mooyaane. Macnaha qiyaamo waa wax dhow, qabriga intaad ku jirto marka suurta lagu dhufto ee dadka la yidhahdo kam maratay kam labithum fil ardi cadada siniin, war arladii imisaa joogteen, maxay odhanayaan? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yowm. Talow waxay odhanayaan ma maalin baanu joognay mise maalin barhkeed. Lidaalika alla wuxuu leeyahay wuxuuba maaha saacad, maalin ama maalin barhkeed intaa adduunka joogteen, marka hadhow laydin weydiiyo. Lidaalika Ilahay wuxuu yihi hadday xaqa diidaan iyo islaamnimada inay wada galaan, hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, miyay sugayaan ilaa an ya'tiyahum inuu u yimaado iyaga Allahu alle mooyaane qiyaamaha, fii dulalin isagoo hadh ku sugan oo min alqamaami daruuro ah, isagoo hadh daruuro ah ku sugan. Ilaahay siduu doonaa buu imanaya. Qiyaamuhu markuu dhaco toddobada sama dildilaacaan, yowma tubadalu ardu hayra alard, marka dhulka aynu joogno loo bedelo dhul kale, waasamaawaatu madwiyaatu, hadda blu fiirso, maaratay samaawaadkiina la duubo ama ay dildilaacaan, wa nuzila almalaa'ikatu tanziila, ee malaa'igtii la soo dejiyo, Ilaahayna wuu imanaya. Ilahay baa yidhi maaratay wa jaaa rabbuka, markuu Rabbigaa yimaado, iyo walmalaku malaa'igtii safan safa, iyagoo safsafa. Waa aayad aayaadka sifaadka alla weeye siduu qiyaamaha ku imanayo. Marka aayaddaa suuratu maxaa la yidhahdaa maaratay suuraddaa aynu akrinay ku jirta maaratay jiscama iyo aayaddani waa isku maclo oo hee hal yanduruuna hal yantadiruuna, miyay sugayaan ilaa an yaatiyahum inuu yimaado iyaga u yimaado Allahu alle maalinta qiyaame. Muxuu imanayaa? Lifasli maaratay lifasli alqadaa, inuu dadka kala xukumo. Maalintaas gaalada wuxuu noqonayaa yowman casiir, maalin ku culus, yowman maaratay kaana miqdaaru 50,000 sana, Wuxuu u dhigmaa 50,000 oo sano ayuu dherarkiisu leegi dadka gaalada ah. Amaa muuminiinta Ilaahay wuu u hadhaynaya, qaar buu maaratay yani aanu waxba ku ahayn, laakiin kuwuu ku culus yahay ee dhididkoodu qowlalayo waa munaafiqiintii iyo gaaladii iyo dadkii Ilaahay maaratay nabcaa, Ilaahayna nacay, walciyaadu billah. Waa maalin adag weeye, waa maalin qofku la doonayo inuu teella dhigto. Ilaa an yaatiyahum Allah, inuu Alla u yimaado, fii dulalin, isagoo ku sugan hadhadh, macnaha dallaayado, maaratay yani wax hadhaynaya isagoo ku sugan, oo min alqamaami daruuro ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtina ay timaado. Ilaahay ya'tii kayfa yashaa, Ilaahay afcaashiisa wax alaala wuxuu doonaa, yafcalu maa yashaa. Nimanka ahlulkalaamka ah ama mutakalimiinta ashaacirada iyo maaturidiyada khalafku aayaadkan way ta'wiiliyaano, waxay dhahaan haddii la idhaha Ilaahay baa imanaya, inuu basharkii oo kale aynuu ekaysanayna ka dhalanaysa. Waa beentood, leanna Ilaahay khalqigiisa ma shabaho, afcaashu wax allaala wuxuu doonaan ayuu sameeyaa. Marka sifo kastoo Allah uu sheegto Qur-aanka iyo sunnada uu ku sheegtana waa in Alla loo sugaa, lianna Ilaahay iyo adiga kiinee run badan? Allah run badan, waana aayad Qur'aana. Ilaahay baa yidhi: miyay sugayaan dadku ilaa an yaatiyahum Allahu, inuu Alla u yimaado, fii dulalin, isagoo hadhar ku sugan, oo min alqamaami daruuri, maaratay markay samadu duldilaacdo, waalmalaa'ikatu, malaa'igtana ay timaado. Ilaahay baa sheegay, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, Ilaahay baa yidhi. Waayahay, oo waqudiya alamru, waa qiyaamii, amarkii la kala xukmiyo, amarkii waqudiya la kala xukmiyo, alamru amarkii la kala xukmiyo waa kow. Wa ilallaahi, alla intii kaahbaana, turjacu loo celinayaa dhammaan al umuuru, umuurihii oo dhan. Ee sal weydii baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kan maaratay aataynaahum, kan badana aataynaahum intaanu idin siinay, min aayatin, aayad oo bayinatin cad, intaanu aayad cad idin siinay reer Bani Israa'iil oo fara badanaa baa layidhi. Kow, waman yubaddil, qofka bedela, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, waa nakiro loo idaafeeye lafdu jalaale, yufiidu alcumuum buu faa'idinaya. Waman yubadil, qofka bedela, nicmat Allaahi, nicmooyinka Ilahay baad odhanaysaa, nicmo qura maaha, qofka bedela nicmooyinka Ilaahay, min bacdi, ka gadaal, maa jaa'at, markay u timi, hu isaga nicmooyinkaasi, qofka bedela ee gaalnimo iyo xumaan ku bedela, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yahay. Bal ka warran ninka isagoo nin ahaa qof dumara isu bedelay, ee qaliin isku sameeyey, ee hormoonna isku duray, ee yani cadkii dumarku ka soo baxay, walciyaadu billaah. Bal ka warran gabadha isagoo Ilaahay gabadh hooye ka dhigay, raximkeedii iyo jidhkeeda wixii dumarnimo ay ilma ku dhal lahayd iska tirtirtay, ee hormoonkii ragga isku durtay, walciyaadu billaah, ee xubno taranoo ragga ah oo sanaaciya samaysatay, walciyaadu billaah. Macnaha tabdiilka iyo taqyiirku bal heerku maraaya ka warrama. Alla wuxuu yidhi reer Bani Israiil waxaad weydiisaa badana intaanu siinay aayad. Waxaasoo dhan industriyada ayaa ka shaqeeya reer Bani Israa'iil, Yuhuud baa ka shaqaysata, kuwa jidhka bedela, bonografiga, masiibada, dhilaysiga, xumaanta, qurunka, baktiga adduunka, inaanay akhlaaq yeelan oo muslimiinta iyo gaalada iyo shuuciyiintu iyagaa ka dambeeya, walciyaadu billah. Waman yubadil buu Ilaah yidhi nicmat Allaahi, qofka nicmooyinka Ilaahay bedela, min bacdi maa jaa'athu, nicmooyinkaasi markay u timi oo Alla uu u dhammaystiray, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Alla ciqaabkiisu uu kulul yahay. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu, noloshii baa loo qurxiyey, addunyaa dhoweed. Carruurta yaryar imanka Yurub hadda Ingiriiska oo kale iyo ilmihii isagoo saqiira la odhanaya xaq baad u leedahay haddaad adoo gabara aad noqonayso wiil inaad noqoto, looma diidi karaa ilmihii. Waxyaabaha jinsiga la barayay ka mid ta. Wiilkii yaraana waxaa la odhanaya haddaad gabar doonayso noqo, walciyaadu billaah. Zuyina waa loo qurxiyey, liladiina wixii kafaruu gaaloobay, alxayaatu, noloshii, addunyaa dhoweyd baa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Shaydaan. Wayaskharuuna, waxay ku dheeldheelayaan oo maaragtay waxay macnaha quursanayaan oo hoos u eegayaan, min aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay ayay quursanayaan, iyo waladiina kuwii waaladiina kuwii taqow, Rabbi ka cabsadayna, Waaladiina taqow, kuwii Rabbi ka cabsadayna, fawqahum, iyaga ayaa ka sarrayn doona kuwaa quursanaya maanta yowma alqiyaama, maalinta qiyaame la gaadho muuminiintaa ka sarrayn doona. Wallaahu alla yarsuqu, wuu arsaaqaa, man yashaau, cidduu doono, bikayri xisaab, xisaab la-aan. Zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu dunyaa, nolosha dhow baa loo qurxiyey adduunyada. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, waxay quurhsanayaan oo ku dheeldheelayaan kuwa muuminiinta. Waaladiina kuwii taqow, Rabbi ka cabsaday, baa fawqahum, iyaga ka sarreeya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Wallaahu alla yarsuqu, wuu arsaaqayaa, man yashaau, cidduu doono, bikayri xisaab, xisaab la-aan. Alle wuxuu idhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad oo waaxidatan, ummad quray ahaayeen xagga tawxiidka iyo iimaanka. Nebiyullaahi Aadam iyo carruurtiisii markii ay faafeen ay bateen, ummad quray ahaayeen, hal diin bay haysteen, may gaaloobin, shaydaankana aamin bay.